Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Dr. Xasan Cali Cabdulle. Maanta waxaan ku guda jirnaa toddobaadkii wacyigelinta bulshada. Waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano hernia ama umbilical hernia. Waxaan la kulanay case aada herniadiisa u darnaa, qaybta xiidmihii soo raacay calooshii dhan, meelo kala duwan magaalada ay tagtay, la yidhaahday xiidmahaagii lama wada xallin karo, waa in qayb ka mida la jaraa ama omentumka, xuubkii dahaaran, la jaraa. Ilahi alxamdulilah wuxuu nagu guuleystay anagoo laser isticmaalayna in xiidmihii aan u badbaadino, waxna aan laga jarin, murqihii dabici weynaana aan u soo celino. Halkaas waxaan rabaa inaan baraarujiyo hooyooyinka, gabdhaha, maadaama aad ay u dhalaan, waqtiga dhalmada ku jiraan, hadday dabac isku arkaan inay dhakhtarkooda la xiriiraan, dhakhtarka qalliinka, si dabacaas uuna u sababin inuu sii weynaado, kabacdina uusan hadhow sababin in qayb ka mid xiidmaheeda la jaro. Waa wax fudud haddii aad ka hortag samaysid. Waxaa jiro jimicsiyo la sameeyo looga hortagi karo waxyaabahaas. Waa anigoo Dr. Xasan Cali Cabdulle. Haddaad u baahan tahay inaas ina ka badan, waxaan fadhiistaa isbitaalka weyn Soomaaliya Bakistan Taleex ku yaalo, waa igu soo booqan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.